Munaasabad ballaaran oo lagu soo gebagabeynayey ololaha ka hortagga iyo xakamaynta tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ololahan oo socday muddo 2 toddobaad ka badan, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa gunaanadkiisii ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, saraakiil ka socota hay-adaha samafalka ee la shaqeeya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Faarax Xirsi, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii uu soo maray ololahan ee ka socday dalka muddada ka badan 2da toddobaad iyo ujeedooyinka laga lahaa. Dhuul Aadan Geedi, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ayaa iyana dhinaceeda xustay ololahan iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada muddadii uu socday iyo sida maxsuulka laga filaya uu noqon karo mid wax ka tara soo afjaridda dhibaatadaasi. Wakiilo ka socday hay-adaha ka gacan siiya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dhinaca tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen ahmiyadda ololahaasi wacyigelinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee muddada ka badan 2da toddobaad ka socday gobollada dalka uu ugu fadhiyey bulshada marka la eego sidii wax looga qaban lahaa dhibaatadaasi. Wasiir ku-xigeenka amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa isna dhinaciisa muujiyey sida ay uga go-an tahay ka wasaarad ahaan in shuruuc adag laga soo saaro gefka lagula kacayo haweenka. Waxaanu xusay inay haatan meesha ka baxday xalliqameedkii faldambiyeedyada caynkaasi ah lagu xalili jiray, islamarkaasina qofka dembiilaha uu si toosa sharciga loola tiigsan doono.
Runtii 16 cisho oo isdaba jooga arrinta ku jirteen, waxaan filayaa inay fariintaasi in badan oo ummaddeennaa gaadhay. Allaha ku anfacaan leeyahay oo wax ku qaataan. Innaga waxaa laynooga baahanya waxa weeye inaynu ku wacyigelinno dadkeenna, aynaan gaadhsiin fariimaha. Ubadku way soo dhashaan, dadka haddii aan wax loo sheegina way furtaran habaabaan inay waxa ay ku kacayaan ay walaashii tu lamida kula kacayaan, hooyadii tu lamida kula kacayaan, ilmo yaroo abaydinoo iskuul tegaya oo isaga ka taag daran kula kacayaan, inay tahay wax xun in loo sheega waa waajib ina saaran.
Loo soo agaasimay islamarkaasina lagu soo bandhigay masraxiyaad ka turjumaysa dhibaatooyinka lagula kaco haweenka iyo doorka haweenku sidoodaba ugu jiraan bulshada marka la eego kaalmaha ay ku leeyihiin horumarka bulshada. Waxaa gunaanadkii soo afmaray wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamuud Cali Sandule, waxaana hadal uu ka jeediyey munaasabadaasi uu ku iftiimiyey siyaasadda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo sida ay salka ugu hayso wax ka qabashada iyo tirtiridda dhibaatooyinka ka dhanka ah haweenka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waad ogeydeen, 16 casho ayaynu ka joognaa maanta xafladdii furitaanka tacadiga haweenka ama dadka nugul. Waa dhammaan gobollada dalka iyo meel kasta oo ummadda reer Somaliland ku nooshahay. Xafladdaa waynuu furay, caawana waynuu xidhaynaa. Hawshii la soo gutay ee shaqaalaha wasaaradda, hay-adaha hadday UN yihiin iyo hay-adaha caalamiga oo dhan, NGO-yada, shaqaalaha wasaaradda, saxaafadda, dadweynaha, kooxdan aada iyo aada u sharafta badan ee soo bandhigtay hawshii aynu haynay oo ay arrintani tahay wacyigelintii rasmiga ahayd ay inoo soo jeediyeen kooxda. Insha Allah, Mister Maxamed, waan is ogaan doonaa haddii Alla idmo. Iyada laftigeedu waxaa halkaa hoosta laga xariiqayaa hawshii socotay ee xidhitaankeeda Jimcaha ku soo aaday inay noqotay hawl wacan oo waqti wacan ku soo aaday. Ilaahay haynagu khayro, haynaga joojiyo dhibka iyo tacadiga aynu maaragtay wax isaga sheegayno. 16-ka casho aynu hawsha ku jiray, Ilaahay baynu ka baryaa inuu naga dabargooyo. Waxaan u sheegayaa haweenka, waxaan u guntanayaa aniga iyo wasaaraddu iyo staafka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxeedyada iyo dhammaan shaqaaluhuba in aanu dumarka arrintooda ku samayno Inaanu dabagalno, inaanu waxbarashadooda. Waxaanu hadda ballansannahay jaamacadaha qaybna aanu wada hadalnay, ay ugu horeyso Golis, kuwo kalena hadda aanu wadnaa, inaan ogaado tayada hablaha jaamacadaha ku jira, maxay u geli waayeen, maxaan la qaban karaa. Insha Allah waan u guntan doonaa inaan wax ka qabto waxbarashadiina. Waxaan kaloo u guntan doonaa inaan, haddii Alla idinkaga dhigo, aan dabagalo wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha madax bannaanba in habluhu si wacan ay uga shaqeeyaan oo dumar ku dhex jiro. Iyadana waan dadaali doonaa.